Waxaanu ku qaybinay 80 qoys oo raashina oo maaragtay runtii ay ugu soo deeqday Hay'atul Hilaal Al Axmar Alimaaraati, oo ay maaragtay Bisha Cas ee hay'adda Imaaraadka. Halkan xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun baanu 80 qoys oo danyara ugu qaybinay maanta raashinka. Waan u mahadnaqaynaa hay'adda iyo maaragtay wakiilka kale halkan u jooga iyo dadkii soo bixiyey ee soo sadaqadaystay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra, Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadka masaakiinta ah ee ammaanta maaragtay raashinka weliba wanaagsan aa maaragtay ugu soo deeqdeen. Si nabadgelyaabaa maaragtay hawshaasi ku dhammaatay. Qoys kastaaba iyo qof kastaaba wakaa ku fadhiya maanta raashinkii maaragtay ay hay'addu maaragtay ugu soo deeqday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
نشكر هيئة هلال الأحمر، نقسم 80 عائلة ب 80 عائلة بدلات 80 عائلة دلائل القبائل. ونشكر مع الرئيس محمد.
Siyo cidda ugu soo deeqday dadka masaakiinta bisha barakaysan sadaqadaljaariya Ilaahay uga dhigo, iyagana xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Hay-adda Bisha Cas iyo wakiilkeeda Maxamed.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee uu wakiilkeedu yahay Maxamed Almeheri. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aadna raashinkayna siiyeyna wuuna soo gaadhay.
Mahadnaqnaa Allaha weyna waaxidka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa xigta hay'adda Bisha Cas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo wakiilkeeda.